Oo keliyaha lagala baxayo la gadanaayo. Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda hala daayo, hana la hagaajiyo. Daayo xaquuq ay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaaye oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyay ilmahooda bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa. Ilmahana xaquuqdooda 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dawlad muslim aan ahay, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanaayo. Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda hala daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesooray ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaa runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenaya jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.